Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamada ay baarayeen dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Howlgalkan ayaa saraakiisha ciidamada ammaanka waxa ay ku sheegeen ujeedkiisa inuu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Beledweyne, maadaama Beledweyne ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyay inay ka dhacaan doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Markii uu howlgalka soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Dhamme Jamaal Axmed oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay howlgalka.
Waxaan ka shaqaynaynay amniga degmada Beledweyne, howlgallo fiican aan ka qabanay caawa iyo habeeno kastana waa ka shaqayn doonaa. Caawa xilligan aan taagannahay waxaan u shaqaynayna waxaa waaye amniga dadka reer Beledweyne. Marka waan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Hiiraan oo gacan ka geystay iyo saldhigga degmada Beledweyne oo howlgalkaana fulinayay. Waxaan qabanay wax badan caawa, waxaan baaraynay gaadiidka, waxaan qabanaynay dadka mobeelada qaato, dad badanaa u xiran aan caawa howlgalka ku soo qabanay. Dadka magaalada Beledweyne degan haddii amniga inay nagala shaqeeyaan aan ugu baaqaynaa, annagana diyaara u nahay habeen iyo maalinba waajibaadka inaan gudanno oo aan ka shaqayno amniga ay ku seexa lahaayeen, ay ku soo kici lahaayeen amniga. Gaadiidka aan baaraynay waa bajaajyada iyo noohooyinka beensalka leh oo habeenkii soo gala magaalada. Waxaan baaraynay kuwa safarka oo socdo oon la aqoonin, kuwa wax lagu dhacaa jiro, bajaajya wax lagu dhaco. Bajaajyadan aad xoog u saaraynay oo culeys badan dadka shacabka ku hayeen oo mobeelada lagu qaato. Intaasoo howlgalaan caawa qabanay, hadda ka bacdina waa u joognaa inaan qabanno. Waxaan u joognaa inaan doorasho ka hirgelinno, waana amni magaalada Beledweyne, waana ka dhici kartaa doorasho, waanan ku dadaalaynaa inaan amni ka sii dhigno oo sii laba jibaarno hawshaa hadda aan ka hayna amniga. Aan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne afartaba amniga ciidamada joogo, habeen iyo maalinna gaadiidka soo galaa, gaadiidka ka baxa, kulli waa baaraynaa. Wixii dhib oo ka dhaca booliiska meel kasto, xaafad kasta wuu joogaa, rugugou ku leeyahay, isgaarsiinaan sheegnay, howl kastoo dhacdo inaan ka qayb qaadanaa rabnaa amniga.
Cabdimajiid Aweys Isxaaq, 5 Somali TV, magaalada Beledweyne.